Ilaahay dartiis iyo inaa ilmaha
Qabo marka ii qabo gabadha hadlaysa ilmay kaga dhuumatay, ilmaheedii oo dhanba intay farta ka saartay bay tiri, "Waan baxayaaye ii hay." Waana isku reer oo waa gabaray ayada ilmo adeer yihiin, marna ay habaryar u tahay. Gabadhii oo ilmo haysatay ilmaheedii intay tuumisay uga tagtay cunug 7 jira baa markaa maamadan ugu yar. Daya Soomaaliya, caqli baa la rabaa. Gabadhii cunugiibaa mantagay oo xanuunsaday. Gabadhii guddoomiyahayd bay u tagtay. Gabadhii guddoomiyada waxaa la yidhi, "Maxaa hooyadii uga reebta? Hadday caruurteeda ka tegayso, may cunuga yarkaa qaadato?" Gabadhii bay halis gelisay. Markay timi gabadheedii, gabadhii bay dacweysa ilmaha ay u haysay. Horta naagta noocaas weeyaan. Waxaa kaloo soo hartay maalin alla keeno marxuum miskiina bay ku qaraabataay oo waxay tiraahdaa, "Axmed Dowlo caruurtiisii baan hayaa." Axmed Dowlo ayada kaliya kama dhalin, caruuro kaluu leeyahay. Waa naagtii saddexaad bay I think weya, tii saddexaad wey, tii weyneyd iyo minyartii ayaa jirta. Hadday muslimka wax tari lahaayeen xataa caruurta masaakiinta ayadaa meel walba dhuun shil ka dhigatay oo ku qaraabanaysa oo meel walba dhahaysa, magacii iyo sumcadiina dilaysa marxuumka. Maalin alla keenay qabriguu kaga jiri la'ya. War muslimnimadu maanan la isugu hiilin karin. Bal daya, 24-kaa saac Axmed Dowle caruurtiisii, Axmed Dowle caruurtiisii. Soomaali iyo muslimkaas waxay tari lahaayeen caruurta agoonta, ayadaa dhun dhigatay, shilka isbaara dhigatay. Naagta naag xishoonaysa ma aha, wax walbaa ka suurooba. Ilaahay ma taqaano. Sadogeed aabbaha soo maha, sadogaa ninkaaga aabbihii muxuu ku yahay? Soo aabbaha maaha? Masalaadu kaa jibiyaa, soo marxunkaagi maaha? Naagta la soo istaagtay YouTube-ka iyo Facebookyada ordaya kasoo raadiya. Markay kitaabka maraysay ayaan gaala ay leedahay, "Aabbahay ma dhalin," ilaan waa walaale. Ay kitaabka ay marayso maxkamadda dhexdeeda, hadda biilkayna u diraysay. Day, naagta muslin ma aha, run baa idiin sheegayaa. Waa cawaan, wax walbaa ka suurooba. Kitaabku waxba uma aha, ma soonto, ma salaado. Ilmahii masaakiinta 24-ka saac qabriguu kaga jiri la'ya. Maalin alla keen, aniga Axmed Dowle caruurtiisii baa haya. Axmed Dowle ma keligaaba carruur hayay? Aawa ilmayaashiisii kale? Ilaahay baa tirmiye tubta u keenay adduunkee, caruurtiisii aawe? Ha kaaga jira gabadheedii ayadii. Haddana dad dambas buu dhalaa. Fiiri, akhlaaq ma laha. Gabadha iyo habartu hal meel bay ka wada boodayaan, hal cumarow bay qaadanayaan, gashanahayaan. Candho qaboojiye miyaa la dhahaa surweelkan Afrika aad tolataan? Candho qaboojiye baa la wada xiranahayaa, waa isku wada sheeko. Wasarabka waxa weeyaan dhagartoodu aad bay u badan tahay. Intaa waxay u samaynaysaa waa soo dhooftid. Waxaa kaaga sii daran, reject baa la siiyey. UNT baa ka yaabtay, IOMT baa ka yaabtay. Hadda guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, all soo leaderkii, block leaderkii, all waa qolkaygan ku horeysanayaa. Transfer baan la saaraya, waana tarxiilaya. UN, sharciga UN waa in la tarxiilaa qofka bini aadamka ah. Hadda gabadheedaa uur leh, ka sheekeeya. Adigu gabadhaada uur leh ma dhihi kartaa, "Uur baa leeyahay, uur baa lee"? Daadis hooyo, magaca hooyo way ku ciyaarta. Waxaana ku jirnaa bisha aanan lahayn Mars oo ahayd women dayga, Women's Dayga. Gabdhihii halgamaaga ahaayo, hooyooyinka quruxda badnaayo, waxaa wataa ka iyo Timire Cukaash iyo gabdhihii u soo halgamay ya women powerka oo Soomaalinimada iyo kulli waa shaa iskaatalay ku noqotay been iyo propaganda iyo sodoh dhilowdayoo adigu marka waa yahay sacii weyshii yareyd intaan waraabinayaa sacii weynaa igu weyraxay. Tiibaad mowday marka gabar iyo hooyadaad wax badan baanu maqalay. Hooyo iyo gabadheedii baa la isla isticmaalaa, hal Cali Fanax isla gala. Waa right, anigu waa rumaysta. Hooyadan wax kastaa ka suurooba inay barkin wadato. Waxaanoo kaleeta markayaan loo riyaaqay.
Waxaanoo kale aanu iska soo afjarna Soomaaliya. Maalin alkeen macal Fanax iyo Bashiir Labadaan baanu u garnaqaynaa. Khaniis baa nala faxeeyey haddee daya, khaniis baa nala aaminsiiyey, naas yeeshay, uur isku sameeyey, maxal isku sameeyey, wax kasta dabeecad. Hadda sheekadii waxay noqotay Cali Fanax baa qalbada ijabiyey, Cali Fanax baa carruurta igaga tagay, Cabiriiq buu ahaa Cali Fanax. Gabar baa shalay halkaan saaray, waxay tiri: "Ninkaygu biriq buu ahaayo, anigu waa buuraayo, waxba igama tiri jirin. Markuu idilo oo ijilciyo buu ii galmoon jiray." Hadda bal dhegaysta, ayaduma joodari baa mafraasha joodari miya? Markii la tumo, la tumo, la tumo, sabaayad miya? La tumo, la tumo, la tumo, ya markii la ijilciyo bay tiri day, markaasuu ii galmoon jiray. Oo maxaa jira, ninku ma waalaa? May, biriq buu ahaa bay tiri. Marka biriq saana u fahmin bay tiri. Waa duubantaha, waa qolkaan aan hadda ka hadlayn, intii joogtaa joogtay. Marka wuxuu qarin jiray biriqnimadiisa inaan arko. Magaala joogisay kaa rabtaa. Haye, wax walba dhageenna ku dhaceen, wax walbana indheheenna waa arkeen. Marka maalin alla keeno ummadda islaameed waxbay ka sheekaysaa. Qaba ninka talow ama cudur talow, waad ku qasban tahay inaad dhakhtar aadid. Hooyadan haddii ay la kufsaday oo kufsigaanu sax yahay, waraaqihii dhakhtarka xataa ay u carartay, dhuumashada u aadi lahayd, bal isa soo baar, waraaqahaasa la tusi lahayd.
Cudur xitaa maysan ka fikirin, Weero.
Xataa Yes, warqadaasaan aaday aniga, dhakhtar baan aaday xataa waqtigii la kufsaday, waa waswaasay, waa kaasaa waraaqdii. Marka fuulowgan December buu dhacay day, Marso hadday bilow noo tahay, February waa noo soo dhammaatay, Januaryna waa noo soo dhammaatay, waa 11aad filimkan naag la kufsaday.
Salaada meel bay
Waswaas miiran weeye. Ha, dhakhtar baa tegaysaa, war bal iska daa xataa, talow AIDS, talow muxuu qaban, cudurkee qaba, talow muxuu qabay, talow adigaa waswaas kugu dhacayaa, kugu dhalanaya, adaa dhakhtarka isgeynaya.
War aniga Believe me, Weero, waa ruwaayad, waa attention raadis iyo lacag raadis, laakiin war jiro wuu imaanay, war jiro cakaaru iman.
wax gadmi karaa.
Soomaali soo kuma mahad, waa imaanayaa.
Teeda kale hooyo iyo
Taada kale waxay tirahdaa saaka Aroorta qolkaaga markaa jiro, Weero, waxay tirahdaa nin dagoodii xitaa wuu i kufsaday.
ku tartamay. Haa, dagoodiyaa ku jiro.
Yaa warka.
Hadde maamadan, walaalayaalow, sheekadan kufsiga ilaa mudday kusoo shaqaysanaysay.
Wax kale waso waso xanuun la yiraahdaa haya.
Maya. Teeda kalena walaalay, Annaga tigtaaga weerar runtaada waaye.
Wax kaleba kama sheekayso.
Maruubiyow iyo macmaan kala ilaalin karnaa, annaga dad waaweynaan nahay.
Cali Fanax iyo Bashiir Labadaan 24-kaa sac baan u
Maruubiyo iyo macle maanta oo dhan la kala ilaalinaa. Macdiyaa saan yeeshe, maruubiyo.
Cali Fanax saan sameeyey.
Waa la soo geliyey, waa laga soo siibe, matantigaa laga dhige, gorgorada gadaal loo dhige.
Waa Weynaa, wuu yaraa, waxaas ka waran.
Ma waxaasaa ka sheekay karnaa? Annaga dad waaweynaa nahay. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Waraa adduunka aqarsama waaye, maruubiyo iyo macmaa kala ilaalinayna annaga.
Kala ilaalin de, wax kale ma qabanay. Maxaa sameynaa hadda? Wax kale ma haynaa falisay.
Ya.
Adduunka productiyaa laga sheekeeyaa.
Thank you,
Waxaa laga sheekeeyaa alaabo, waxaa laga sheekeeyaa sida wax loo samaysto, lacag loo sameeyo, fikiro wadanka yagii oo dhan waso waso wax la yirahdo, xanuun la yirahdaan ugu dhacay waxa Soomaaliya.
Fiiri, Weera, Weera, madaxda Ka sheekay.
Xanuunka la yiraahdo waso waso. Ha.
Madaxda Soo qarxinaya.
Waxaanu u garnaqnaa.
Waa madaxda.
Subixii markaan soo toosno, masaajka noo yaalla waxay tahay Califanax iyo Bashiir Labadaan baa u garnaqayna subax kasta. Califanax iyo Bashiir Labadaan.
Kala celiyaay.
Califanaxaa weynaa, Bashiir Labadaankaa weynaa, Califanaxu waa yara, Bashiir Labadaankaa baaf aha, kanaa bagaf ah. Raxaas ka warama.
Inaa lilaahi wa
Wax kale oon ka sheekayna amay jirtaa?
Maya.
Waa in aanu cunno cunno iyo inaanu Califanax iyo Bashiir Labadaan ka sheekayno daaseed, wax kaleeto kama sheekayno. Califanax baa qalbada ijabiye, shan caruuruu iga dhalay, Califanax baa iga dhex baxay oo Califanaxi waa yaraa, Califanaxi waa ka bahal daahay wadataa.
Wallahi Weero waa
Balaaya idinla tagta naa, waxaan siilol maahan, calooshuu idinka soo ridin yaa ku soco.
I love you, Weero. Weerarkii moogta inaa qaraxa tahay.
Yaa.
Waa inta dhar loo gelina inaad horta war muu haysaa.
Waryaa Uma Suldaan halkaana ka salaamaya. Uma Suldaan waa ku salaamaya aad iyo aad.
Weera waa ruwaayada loo geliyey.
Hadda ilma adeerayaal, ilaah baa idinku dhaarshay.
Waa runta.
1300 iyo 1200, wax kale amaa ka sheekaynaa. Ummaddu nuclear bay isticmaashaa oy samaysataa productiyo, wax jaamacado, ma fahanteen? Fan wax kasta maya anagu waxaanu ku soo toosnaa wax kastana dabcad baa noo. Marka 60 jir dhahaysa waa la ifuul oo maxaa walba isugu kaa yaalay dalam dalaq baad ahayde.
Ta wanaagsan walaasha.
Ma istirtiratida iska dhaqaaq ya ma maalin walba ma Alfarax iyo Bashiir labadaan baa kornaqaynaa walaalayaal. Iyo sida wax loo cuno waa calooshoo buuxda oo cunaan isku dig siinayna. Cunno markaanu dig isku siino, xaggii xagga fiirin mayno, moobeelkaan qaadanayna. Alfarax baa yiri, Bashiir Labadaan baa yiri, Alfarax baa jaamacadda Alfarax iyo Bashiir Labadaan University bay Soomaaliya oo dhan bay haysataa.
Wallaahi fur Weera, wallaahi fur, waa in laga soo qalin jabiya jaamacaddaas.
Waaba waa kulli qalinjab, waanu soo wada qalinjabinay ya Alfanax University ya.
Adaada alla yaa ila qosla alla weera ku jecliya.
Hadda bal codadkii xalay, bal dadkan maqashay xalay, maadaama ay maalin ahmeyn noo ahayd annaga dhinaca reer Maraykan oo markaas aan afruray bay ahayd, bal ummadan dadkii ay la deganayd bal nooshid abaaye. Codadkii cod ka mid ah nooshi dadkii ay la noolayd iyo gabadhan dhaqankeeda sida uu yahay. Anigu aytinkii baa barta ayadoo kitaab jaamaca maraysa oo gabar walaasheeda dhahaysa "Aabbahay ma dhalin," oo reerkii dhan ka saartay. Ayaan gaal wax laga saaray reerka wayta.
Walle waa la yaabay oo waa la amakaagay.
Waa tii hadda biilkayna u diraysa ayaan gaal biilkay u diraysay ayadoo la fangoray oo la dayriyey bay biilka u diraysay. Aan markhaanti anuu ka ahaa. Marka gabdhihii ay la deganayd oo la noolayd ay caruuraha ku dacweysay ee uga tagtay.
Haye, maxay dhahdaa warkiisiya?
Bal ushid, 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 ushid. Soomaaliya shaashada noo garaaca, dhegaysta codadkan.
Way dacweysay ninka, way xirtay, waa lasoo damiintay ninkii. Taataata agteeda hataa lama mara islaanta. Gabadheedana way ka cabsanaysaa, gabadheeda ubaxa geela la cunug yar la socoto tahay cunugta yar, habarta iyo gabadha halisan, gabadhas ee dadku u masibadanayso ee gabadha halis ee u tahay. Waa yaabay gabadha iyo habarta, habartaa maskiine, gabartaa halis eh. Gabadha meeshay gasho bay galan tahay. Gabadha indhahay kaaga dhadhacaysaa, indhaha gabadha la socoto ayada ee dhashay ubax la dhahayo waa halis, gabadha waa halis.
Suga wax yar, telefoonkii asoo kee xire.
Kafaali ma hadlaaya uu dhameeyey xerada waxaa haysto Maxamed Ismaaciil ah haysto oo Dhulbahante ah oo Kismaayo, heer Kismaayood ah oo process u socdo. Wixii dhan hadda uu dhammaaday inuu urtation sugaayo iyo dalaalka caafimaadka sugaayo. Waa fees Jermaanika, Jermaanka haysto. Fees Jermaaniyadane waxaa waaye isheeg adiga Sacad waaye, Nadiifaa la dhahaa. Fees Jermaaniyadda Nadiifaa la dhahaa. Kenya hadduu dhib kugu dhaco, Kenya le waa lagu leeyahay. Nakafaale hadduu dhib kugu dhaco, Nakafaale. Ana Kenya waa taga hadda kor, dhiblan lama kulmin sooma. Nakafaale dhibkii kugu dhaco, hadda markii la dhahay wareysigeeda Nakafaali UN-ka ku dacweey, ma eragee dhahda waxay tahay maleega qaabilaayo. Nakafaali dhib hadduu kugu dhaco, Nakafaali waay. Isheeg ade haddii oo isheeg ade dhib kugu dhaco Kenyana, Kenya shaqo lagu leeyahay soo maahan. Islaantan waa la yaqaanaa maanta in ragga joogo Nakafaali isheeg ad wiil ku dhegan isheeg ad Mareexaan waaye, wiilka kale inta ugu dhegan Mareexaan waaye, Farxaan wiil la dhahaayo, rafaadka isla mareen Ilaahay subxaana watacaala og. Ninka kale Bishaaraa la dhahaa, nin shirkad haysta waaye, shirkada lacagta xabeelada ee rafaadka isla mareen Ilaahayaa og. Wiil kaloo kasoo horjeedo ma jeerteen kaa dheeriyaa la dhahaa, rafaadka isla soo mareen Ilaahaa og. Isheeg adiga wiil kaloo Saciid la yiraahdo, luuqeedoo degan yahay gadaasheeda rafaadka.
Isla soo mareen ilaaha og ma jeerteen waa isagane waa la yaqaanaa islaantan warkeeda ka baxa. Dad badanay dambaajinayso, ana leefkan fiirsanooyaa, ilmahayga inay iga carwoodaan ma rabi, laakiin runta waa ka hadli karaa. Hani Abuukar, madaxaaga Ilaahay subxaana watacaala jasadaada janno, waalidkaada iyo adigabo. Aniga Habiye qofkaa ka tahay moogi, anigaa jecelaanahay. Ilmo waxaan dhalay isheeg adig oo Raxabiin ah, waxaan dhalay ilmo Ogaadeen ah, waxaan dhalay ilmo Habar Iji ah. Alxamdulilah, aniga gaal jecelaanahay. Walaalay macaaney, 100% waxaan kuu sheegaa islaantan warkeeda dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala been ka dhigaayo, inaan dhimanaysaanu ogahay, aanu ogahay. Kenya saas igu aadi jirtay, wax ay isheeg adi usoo aruursan jirtay, ilmaheeda siin jirtay. Hadda kor ilmaheeda igu dhaaftay, afarta cunug inay igaga tagtay. Aa cunuga u yaroo 6 jirka 7 jir ah aa inuu iguma tagay. Aan fiir Jermaaniyada sacadka inaan u tagay, aan waxaan dhahay: "Nadiifo, wiilkan maxaa u reebtay? Sababtaa Farxiyo ilmaha ugu reebtay maxay tahay?" Xerag waaye itiri, xerag aad tahay, gaal jecelnimo iyo qabiil ay ku qaadin. Islaantan anaa kasaayo yaa naagtan process ay kugu raadsanaysaa. Sababta ilmaheeda u qabatay maxay tahay? Tiri Nadiifo waa fees Jermaaniyada sacad eh oo nakafaali haysato ninka Dhulbahanta Maxamed Ismaaciil, naagta kusoo xigta waaye oo xerada haysato. Aan habeen dhan aan ooynay, ale dheh: "Sababtaa u qabatay maxay tahay ilmaha?" Aan dhahay: "Abaayo ii imaw, habare ii imaw, abaayo ii imaw, habare ii imaw." 40 maalmood ay ku maqnayd Nairobi. Markay ii imaadeen iyadoo i dacweyn rabtaa, waxaa layiri Timira mar hore raboodkaa dhigtay, fees Jermaaniyaday u tagtay, rabooda kaa yaalo ilmaha. Cunug markuu matagayba rabooday geysa, eedaana igu dhaafatay 40 beri aan uhay Ilaahay dartiis inaa ilmaha.
Qabo marka ii qabo, gabadha hadlaysa ilmay kaga dhuumatay, ilmaheedii oo dhanba intay farta ka saartay bay tiri: "Waan baxayaaye ii hay." Waana isku reer oo waa gabaray ayada ilmo adeer yihiin, marna ay habaryar u tahay. Gabadhii oo ilmo haysatay ilmaheedii intay tuumisay uga tagtay cunug 7 jira baa markaa maamadan ugu yar. Daya Soomaaliya, caqli baa la rabaa. Gabadhii cunugii baa mantagay oo xanuunsaday. Gabadhii guddoomiyahayd bay u tagtay. Gabadhii guddoomiyada waxaa la yidhi: "Maxaa hooyadii uga reebta? Hadday caruurteeda ka tegayso, may cunuga yarkaa qaadato?" Gabadhii bay halis gelisay. Markay timi gabadheedii, gabadhii bay dacweysa ilmaha ay u haysay. Horta naagta noocaas weeyaan. Waxaa kaloo soo hartay maalin alla keeno marxuum miskiina bay ku qaraabataay oo waxay tiraahdaa: "Axmed Dowlo caruurtiisii baan hayaa." Axmed Dowlo ayada kaliya kama dhalin, caruuro kaluu leeyahay. Waa naagtii saddexaad bay I think wey, tii saddexaad wey, tii weyneyd iyo minyartii ayaa jirta. Hadday muslimka wax tari lahaayeen xataa caruurta masaakiinta ayadaa meel walba dhuun shil ka dhigatay oo ku qaraabanaysa oo meel walba dhahaysa, magicii iyo sumcadiina dilaysa marxuumka. Maalin alla keenay qabriguu kaga jiri la'ya. War muslimnimadu maanan la isugu hiilin karin. Baldaya 24-kaa saac Axmed Dawle caruurtiisii, Axmed Dawle caruurtiisii. Soomaali iyo muslimkaas waxay tari lahaayeen caruurta agoonta, ayadaa dhun dhigatay, shilka isbaara dhigatay. Naagta naag xishoonaysa ma aha, wax walbaa ka suurooba. Ilaahay ma taqaano. Sadogeed aabbaha soo maha, sadogaa ninkaaga aabbihii muxuu ku yahay? Soo aabbaha maaha? Masalaadu kaa jibiyaa, soo marxunkaagi maaha? Naagta la soo istaagtay YouTube-ka iyo Facebookyada ordaya kasoo raadiya. Markay kitaabka maraysay ayaan gaala ay leedahay aabbahay ma dhalin, ilaan waa walaale. Ay kitaabka ay marayso maxkamadda dhexdeeda, hadda biilkayna u diraysay. Day naagta muslin ma aha, run baa idiin sheegayaa, waa cawaan, wax walbaa ka suurooba. Kitaabku waxba uma aha, ma soonto, ma salaado. Ilmahii masaakiinta 24-ka saac qabriguu kaga jiri la'ya. Maalin alla keen aniga Axmed Dowle caruurtiisii baa haya. Axmed Dowle ma keligaaba carruur hayay? Aawa ilmayaashiisii kale? Ilaahay baa tirmiye tubta u keenay adduunkee, caruurtiisii aawe? Ha kaaga jira gabadheedii ayadii. Haddana dad dambas buu dhalaa. Fiiri, akhlaaq ma laha. Gabadha iyo habartu hal meel bay ka wada boodayaan.
Hal cumrow bay qaadanayaan, gashanahayaan. Candho qaboojiye miyaa la dhahaa surweelkan Afrika aad tolataan? Candho qaboojiye baa la wada xiranahayaa, waa isku wada sheeko. Wasarabka waxa weeyaan dhagartoodu aad bay u badan tahay. Intaa waxay u samaynaysaa waa soo dhooftid. Waxaa kaaga sii daran, reject baa la siiyey. UNT baa ka yaabtay, IOMT baa ka yaabtay. Hadda gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, all soo leaderkii, block leaderkii, all waa qolkaygan ku wareysanaya.